Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo carad.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan eena daawanayo meel kastoo ha joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo hodaan oo kale daawadayaal aad inooga barateen. Barnaamijka caafimaadka caawa waxa uu daaran yahay mowduuc la xiriira coronavirus, kaas oo markii saddexaad ee markaasi lasoo sheegayo, iyadoo dalal badan oo caalamka ka midana laga yaabo in ay maalmaha soo socda ay galaan xayiraado. Taasi waxa ay keentay markii noocyo ka mid ah COVID-19-ka laga helay waddankaasi India, kuwaas oo loo qaatay inay yihiin noocyo badan ama noocyo halis ah oo COVID-19 ah. Haddaba dalkeenu waxa uu ka mid yahay dalalka iska caafimaadkoodu uu hooseeyo, waxaana dhici karta in markaasi dad taxadar la-aan xanuunkaasi dad badani ay u qaadaan. Taasina waxa ay caddaynaysaa inaanu dadku inta badan ku baraarugsaneen xaaladaha badan ee uu abuurayo COVID-19, isagoo weliba maray wejiyo kala duwan. Haddaba waxaa la joogaa Doctor Xussein Cabdicasiis Cabduqaadir oo ah dhakhtarka daweynta guud iyo qaliinka ee Fatxi Medical Care, waana guddoomiyaha jaamacadda Sombridge. Asaga ayaan jeclahay inaad ugu horreyntii soo dhaweeyo. Doctore, soo dhawo.
Aadaad u mahadsan tahay Aftax, adiyo bahda Muqdisho Cable TV. Waxaan xusid mudan in badan aad barnaamijyadan aan wax aad ka qaadateen door muhim ah, wankii iyo twogii. Waana ku faraxsanahay inaad mar labaad sida aad mar walbaba aad yool ama aad u tusinayseen indhaha kaamarada iyo cid kasta oo barnaamijkan wax ka gasho. Farxada ii tahay maanta inaad waqti aad u habboon aad ku baraarugtay oo la dhihi karo macnaha mar walba waan uga horeynay dhinaca mediaha. Marka waana ku dhawaa barnaamijka, mahadsanid.
Waayahay doctore, mar kale ayaa kusoo dhaweynayaa. Markii laga hadlayo coronavirus, marxalado kala duwan oo one iyo two iyo hadda oo dalal badan oo caalamka ee laga sheegayo, marka maxaanu ka naqaanaa COVID-19-ka noocan hadda la leeyahay oo halis badan yahay oo three-ga?
Aadaad u mahadsan tahay. Noocan hadda ku jiro dunida oo dhan waa laga yaabaa strainada qaar inay ku kala duwan yihiin. Mar walba saameynta hadda threega la joogo, meeshii laislahay tallaala la qaatay, jawigu kasii ficnaanaya. Hadda reportyada ugu dambeeyey ee updateka ugu dambeeyey haddaan kula wadaago, wadamada qaar waxaa la bixinaya digniin dadka tallaalka qabo in ay sameeyaan taxadar gaar ah inta uu sameyn lahay qofka aanan qabin tallaalka oo kale. Waxay ahayd qof walba inuu dadaalka ugu badan sameeyo. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay in saameyn ahaan aysan mustakafi ku ahayn nooca hadda tallaalka ee aad qaadatay, because of reportyada qaar ee la helaya waxay sheegayaan dad COVID-19 tallaalkiisa qabo inay u dhinteen. Marka maadaama ay jirto in tallaalkiiba aan la dhihi karin 99% waa safe aan la dhihi karin, laakiin waxaa ayadana xusid mudan in tallaalka mar walba opportunity u tahay inuu qofka uu resistance uu ku noqdo, iska caabiyo oo immunity intuu u yeesho immunizationkaas inuu uusan saameyn badan ku yeelanin. Laakiin aragtida u baahan in dadka laga dhaadhiciyo oo runtii sida awla uleyna corona jiro, dadka waa uu dilayaayo, waa hergab ama waa corona, dhibaato badan inoogu qaadatay wanka markii la joogay inaan dadka dhahno waxa waa dilaa, waa corona, waa dadka waxay dhihi jireen waa hergab xumaaday oo gaaladu laayna muslimiin ma dilay. Marka kuwaas laga soo gudbo, haddana caqabad kale oo hor leh oo runtii ayadana muggeedii iyo haddana xumbaarsanaa jirto oo tallaalka inaan la dhihi karin tallaal qofkii qabo wuxuu raba ha sameeyo oo best safe la dhihi karo.
Iyadoo hadda oo dalal badan, sida aad sheegtay xogtaada ay ka mid ahayd coronavirus dadkii talaalkooda qaatay in looga digayo inay mar kaleeto habacsanaan muujiyaan, Oo ay u hoggaansami waayeen ama wartii, sida inay face mask xirtaan, inay gloves xirtaan, inay fogaadaan oo dadka ka fogaadaan saxmadaha iyo meelaha dadku ku badan yihiin. Hadda dalkeenu sidii la rabay looma qaadanin talaalkii. Dad fara ku tiris ahaa qaatay talaalkiina, dabcan sidii la rabo looma qaadan oo iska yaallaa. Wacyigaasna lama haysto. Sidee looga dhaadhici karaa dalka dadkaas in ay talaalkii u dareeraan oo nuuc ka halisa u yimid? Sidee looga dhaadhici karaa?
Aftax, aada u mahadsan tahay. Hadda su-aashaada laftirkeedaaba qayb kamida ka dhaadhicinta aba, sababtoo ah waxaana fiirsanaya ama na daawanaya Muqdisho Cable TVyada lagu daawashada badanyan ayuu ka mid yahay, khaasatan barnaamijyadan adiga aad daadisay qaybta caafimaadka sida deep loo fatasho benefitableka ah, aaday aad aad aada wax looga faa'iidaa. Marka levelka laga rabuusan gaarin, sababtoo ah waxay ahayd in inta timaado inta la dhameeyo in la dhaho: "War intaad noogu talagasheen dhowr mar naga dhammaaday oo ma lagu qabsaday hay-adihii deeqbixiyayaasha ahay WHO iyo hay-adihii maalgelinayay?" Sababtoo oo naloo maalgelinaya talaalka, lacagna lagama rabo, waana hay-adahaasaa naga bixinayo, wasaaraddeena caafimaadkana loogu dhiibay, ayadiyaa santara samaysay, haddana qaataana laga laaya. Marka in la badiyo barnaamijyadan, Aftax, waxaa xusid mudan one iyo twoga markii la joogay wax badan oo aan meeshaan aan isku dhahnay ayay step ahaan u qaadatay dowladdu, ama wasaaradda amni ha ahaato ama tii caafimaadka ahaato, in total collaboration u yimaaday oo ay xarumihii dhammaan inay isu baahdeen inay isla shaqeeyaan. Marka waxaan aaminsanahay haddii sida aad u qaadatay COVID-19 aad u qaadato adiga laftirkaada mawaadiic badan aad talaalka ka diyaariso, in qayb ka mida bulshada xajmi weyn inuu ka gaarayo, sababtoo ah factoro badan oo aan soo jeedinaynay one iyo twogii markii la sameeyaa baalka dhamaa soo gabagaboobay, xadidaadii, meelihii fadhi kudiradii iyo waxbarashadii, waxaasoo dhanba. Marka waxaan ola gol leeyahay in Muqdisho Cable TVyada ugu macquulsan ayay ka mid tahay mugale. Marka in Muqdisho Cable ay fursad noo siiso, sida aad maanta ii casuumteen oo kaleeto, inaad dhakhaatiir kale casuumtaan, anigana aan mar walba aan diyaar idiin ahay inaan risaalada dadkan masaakiinta ah ee aan duruufaha ay la daalaadhacayaan in qaabkii looga badbaadin lahay COVID-19 wax walba oo naloo sheego oo wax ku ool ah sida ayaga aan ugu sheegi lahayn.
Waayahay, riboodyada ugu dambeeyey maxaa laga sheegayaa oo laleeyahay markii laisbarbar dhigo saddexda phase ee corona, maxaa loo bumbuunaya laleeyahay kan waa nooc halistiisa leh?
Aftaxo, wadamada hadda phase threega uu ka dilaacay saameyn badan u geystay. Soomaalida waxay tiraa abtigay dowladilow dad nool maas u daaha ay ku haysaan dadkan reer Banaadiriga. Marka bahalkii kaga qaylisay anaga mar baa arbaxtada ku dhacdo yaan kaga qiyaas qaadanaynaa. Marka by the way, effectivenesskiisa way ka badan tahay. Waxaa la aaminsan yahay xitaa awal age related marka qaar la dhahay, laakiin this one inuu xitaa dadkii yaryarka ahay saameyn badan uu ku leeyahay oo la dhihi karin waa dadka sokorta qabiyo, dadka dhiigkarka qabiyo, macnaha oo chronic diseaseska dadka qabo, iyo dadka age relatedka ah, iyo dadka immunocompromisedka oo difaacooda uu hooseeyo, cilmi ahaan loo yaqaano immunocompromised, dadkaasuu laaya awal hadafku u ahay. Laakiin this one waxaa reportable ah oo la arkay in dad aada u daayar uu dili karo. Marka that's why awal waxay ahayd waxaa waye yaryarka war hooyada guriga kuu joogta ilaali, hadda is ilaali waayo. That's the informationada hadda la bixinayo. Marka mar walba in digniintu la weyneeyo si dadku wax un ay uga qaataan. Soomaalida waxay tiraa qofkaa 200 ka rabto boqol, qofkaa 100 ka rabto 200 la weydiistaa. Marka alarming signkaas haddaanan la bixinin way adag tahay dadka susceptible-ka u ah, macnaa dadka u jilcan, in fariinta ay gaarto. Marka susceptibility-giaba hadda waxaa xitaa lagu soo daray young age-ka xitaa inay saameyn inuu adulthoodka xitaa uu saameyn ku leeyahay.
Ay ku yeelanayso.
Absolute.
Xogo waxaan hayaa oo ku saabsan yani dowladda Maraykanka oo kaleeto waxaa ka jira in muxuu ahaa guryaha qaar dadka cunnada loogu geenayo, aan loo ogolayn inay soo baxaan meelaha qaar. Dadkeena waa isku og tahay inay dad garab ku rartaa iska yihiin, soo kalahaan magaaladii isdhex qaadayaan, nin guri daruuf la fadhi karaa uusan jirin. Xanuunkanna waxaa laleeyahay waa kii kuwii hore mid ka halis badan. Sidee laisugu keenaa, laisugu waafajinaa taas?
Aftaaxow, Waxa waaye waa arrin murugadeeda leh xaqiiqatan. Dad baa waxay ku nool yihiin inay inta ka soo baxaan xaafadooda oy Bakaaro tagaan oo baabuurka Bakaaro banaankiisa yaallo waxay ka soo anigaa nadartu dhahay maama aada u waayeelaa, sokor iyo waxyaaba noocaas qabta. Waxaan ku yidhi, haddaan Bakaaro ka yimid, iga cabir cliniga markaad fadhiso kaleento waa kusoo maraa qofka sokortiiska asagoo weliba orda ayuu rabaa inuu care-kii uu ku dadaalo, duruuf iyo tabar badan way jirtaa. Marka maama waxaa iri, waayeelna waa tahay, xanuunada haddaa isku og tahay maad ka yara nasatid, bahalkaana la sheegaya. Waxay igu tiri, ilmo agoon ah, ilmo rajay ah, ilmo gabadheeda lagu soo furay. Markay ii tirisay aniga caloosha iga doontay, ilaa markii dambe aan fursadda serviceyada hoose caafimaadku aan xarunta inta ka diiwaangelin aan dhahno waa kaa warhaynaynaa maamo. Marka dad noocaas ah way adag tahay in la dhaho joogo, haddana khatarta shakhsiyadeed Ma loo bareeri karo.
Ma loo bareeri karo.
Marka waxaan dhihi lahay in dadka ahlu khayrka ah, in weliba xilligii zakaadkaa soo dhow, in zakawaadka sanadkan la aadiyo, in baxthi inta lagu sameeyo dadka bulshada meesha ugu liidato, meelaha ay degan yihiin. Waa Xamar gudaheeda, adiga arean Soobi iyo arean magaalada centerka iyo dhan Soobe kaliya aan ka soo qaadan. Nin guri $400 ku degan ama 500 ama 600 ama dhowr kun iyo dhowr boqol ku degan, already kama cabsanaysid noloshiisa, laakiin magaalada daafaheeda waa dadkaas dadka u baahan in waqti badan la geliyo, lana baaro, lalana taliyo qaabka ayaga ay safe ku noqon lahaayeen, waqti badanna wax laga siiyo, wacyigelin keliya aysan noqonine wixii dhuunta ay marin lahaayeen qaabkii loogu fududeyn lahay intaas la iska wareysto. Taasaa aada muhiim u ah. Marka guddi ganacsato oo arrintan u taagan inay xaafadaha inta gargaraacaan guriga islaan gurigan waaba yaabayahayba, inay inta gargaraacaan ay dhahaan, waryaha seed ku nooshiin, mee qofaati, yaa idiin shaqeeyo, yaa seed wax ku heshaan. Waxaan aaminsanahay waxa aan ognahay wax kasii liita inay soo bixi lahaayeen oon isleenahay duruufaa jirto oo dadkaan guriga inay ka daran ay soo bixi lahaayeen aaminsanahay Aftaaxu. Marka waxaan jeclaan lahay TV leedan idin oo kaleeto inaad waqti siisaan oo aad xaafadaha abaalkii kaamamka iyo meelahaas oo kaleeto, weliba kuwa kaamamka marka qaar hay'adihi laga yaaba inay wax siiyaan be oo oday horjoogo u joogo meelaha uu ordaayo. Dad kaloo ka daran dadkaas ayaa jiri karo oonan u bareeri karin inay kaam inta tagaan ay wax soo tugsadaan.
Way marka laga hadlaayo xaaladaha caafimaad, waxay u baahan tahay qofkii in uu muxuu ahaa laga dhaadhiciyo inay halis caafimaad jirto, uu og yahay, iyadoo uu iska shaqaysanayo inuu amaawiirta iyo sida bahalkan looga digtoonaa karo xanuunkan qofkii la faro oo loo sheego sidaas samey, sidaas samey, sidaas samey. Haddana dadka qaaraa sas ku qaba qaadashada xanuunkan oo ama qaadashada face maskiga oo wax badan yaray lahayd oo halis. Marka soo lama baahna faham guud oo dadka la fahansiiyo bahalkan waa badbaado ku yahay, xaaladahaasuu kaa difaaca, waxyaabahaasu sinaba ha uga tegin, sida xabadda ay halis u tahay oo kan halis u yahay, faham noocaas oo kale.
Waa mahadsan tahay. Horta xabadda wuu ka halis badan yahay anisaan aaminsanahay, sababtoo xabadda ani adigoo isla fadhin haddii adiga ay kugu dhacdo, killing to you only, adiga basi ku dile. Laakiin kan ani markaan qaado, 10kii ila dhalatay iyo shantii aan dhalay iyo lixdan adeerta aan ahayn iyo wixii oo dhan aan gaarsiinaya.
Contaminated noqonaya.
Contaminated ay noqonayaan. Marka xabaddana waa wax waqti kooban soconayo. Waqtigii dagaalada waa laga soo baxo, mar walba iska socotay, laakiin right now this one waxaan anigaa COVID-19 laa la qabo, laa qadar Allahu lah li, waxaan taabtay meeshaan, qof kanaad casuumtay meeshaan uu taabtay, asigana waa qaadaya. Albaabka markaan kasii baxaya waa furay, qof kastoo albaabkaa soo furay wuu qaadi karaa. Markii anoo contaminated ah oo soo qufacay oo soo hindhisayay oo laga yaabo intaan maxaa baalkii afkii aan isticmaalay oon jermiska soo qaaday oon si fiican isaga dhaqan yaa meel walba taabanayo. Awal shay marka si taas looga fogaado, in qof walbaa barnaamijyadiina wacyigelinta oo Muqdisho Cable iyo barnaamijyo kaleentoo badan, waxaan hadda aan samaynayna kuma filan, laakiin waa wax haddana mugoodi leh marka loo eego waxa shaqada ay qabteen. Waxaan ognahay go'aano aan meeshaan aan aniga adiga ku taxliilinay within 2 days in lagu qaatay oo ayagana waxba laga bedelin, without additional, ayagana waxba dheeraad iyo aysan jirin, In sidii loo qaatay. Marka waxaan rajaynayaa haddii one iyo twoga, Caftaaxow, ee fursaddii aad siisay communitygu aad siiso, in waxa hadda meesha hadda levelka aan joogno level fiican aan bulshada soo gaarsiinay. Corona ma jirin, waa jiraan, kala soo doodnay. Covid face mask waa la qaadanaya, lama qaadanaya, kala soo doodnay. Talan waa la qaadanaya, lama qaadanaya. Hadda joognaa iyo phase three aa yimid ee kii kale muxuu kaga daraya inaan haddana ay nala qaataan, sababtoo ah saameynta ugu badan, ugu badan, ugu badan uu leeyahay. Hindiya wadamada caafimaadka ugu horumaray ka mid tahay, wadamada caafimaadka wanaagga lagu tiriyo dhinaca careka yay ka mid tahay. Haddana waxaad arkaysaa, Caftaaxa, weli ayadii ay ka cabanayso. Marka wixiiba ka qaylisiiyey Hindiya, annaga waa nagu adag tahay inaan Maraykan, Ruushka, Talyaanigii, wadamo badana saameynta heerka ugu cuslaa uu gaaray. Marka aan is ilaalino. Prevention is better than the cure. Ka hortagga ayaa ka fiican in waxa la daweeyo. Waxaad arkaysay waqtiyadii COVID-19 uu dilaacay, oxygen yari, santaradii loo diyaariyo laftirkeeda culeys uu ka jiray, waxyaabo badan oo, Caftaaxo, waxaa jiro mushaakilaad oo uncountable ah. Marka billahi calaykum, inta 3 milyan iyo bara Muqdisho joogto, 3 milyan iyo bar ventilator ma la heli karaa haddii uu taabto? Waa maya. Even mata haddii la tiro, waxaan maray ilaa boqolaal looma taalo baalkii Muqdisho. Laakiin haddana nasiib darrada kale jirta waxay tahay isbitaallo private ah oo waxaan farsamo iyo khibrad iyo midna aanu lahayn yaa qofka yimaada waxay ku xisaabtamaan inay 300, $400 ka reebtaan oo labada habeen ay hayaan, qofka safiir ay soo diraan. Isbitaal Martini waa lagu dhintaa, waxbaa ku dhammaanaya lagu leeyahay. Haw, see loogu dhimanaya? Isweydiino. Haddii Isbitaal Martini qof ku habboon la geeyo, waxaan aaminsanahay in wax badan ay ka hagaagi lahaayeen. Haddana qofka markii COVID-19 uu ku dhaco, waxay la tahay sheeko sheeko oo wuu fududaysanaya. Anna naqas weli gaarin way aad sugaysaa intaa naqas ka gaartid. Naqas intaa ka gaartaa sugin, difaacaada xooji, dadaal fiican sameey, cabitaano fiican sameey, dadaalkaada ugu badan sameey. Laakiin ana naqas ma gaarin, waa xoogana, waa caafimaad qaba, balaa kan wama yanfac kada.
Way hadda xaaladdu waxay maraya phase three. Waxaa laga yaabaa in kuwa hore oo phase two ama phase one xanuunkaas uu hayay ama ayagoo uu soo gaaray, laba bukaan oo ama mid phase two qaba ama mid phase three qaba, xaalad caafimaad markii loo fiiriyo, ma isla seexi karaa ama hal qol ma wada geli karaa?
Aada u mahadsan tahay. Waxay ku xiran tahay facilityga markaas la haysto. Waxaa ku xadidayo authorityga aan u leenahay centerka markaas la joogo. Wasaaradda caafimaadka waxay noo diyaarisay ilaa dhowr center. Anigu waxaan ka tirsanahay center kamid a centeradii loo diyaariyey. Center one wuxuu ahay Hospital Martini oo dadaal badan ay ka gashay wasiiradda, Banaadir iyo Lasareti iyo Sumeyd oo markii dambe kusoo biiray. Hospital private ahay, laakiin haddana hab public ahaan u shaqaynaya xilliga COVID-19-ka. Marka waxay ku xiran tahay awoodda aa u leedahay inaad tiraahdo groupkan waa saas, groupkaas waa saas, groupkaas waa saas. Mar walbana waxaa lagu xisaabtamayaa minimum team inaad isticmaasho, dadkaada inay kuu safe garaysan yihiin, oo mar ka dambeysa aad u diyaar garowdo xaaladda inay gadaal dambe ka xumaan karto. Laakiin aadan dhihin 10 shaqaalaan haystaa, shanna intay joogi, shanna intay joogi. 10kaas waa inaad ka faa'iidaysataa afar ama lix ka mid ah, si kuwa kale ku harayna ay mar walba ay u ahaadaan flight nursing ama flight doctor wax loo yaqaano, oo mar walba meesha culeys ka soo yeero. Waxaa jirta bukaanka markii kow la keeno, waxaa la geynayaa qaybta emergency-ga, waa la baarayaa. Hadduu naqasi wax ku dhegay, oxygenadii waxbaa lagu xirayaa, samplekii laga qaadayaa. Markii laga qaada kadib, hadduu qofka uu oxygen ka maarmaayo, xaafadiisa loo diraa. Haddii uu, waxaa la dhahaa lambaradaas soo wac ambalaasyadii oo waxaa shaqaynayay oo ay u diyaarisay wasaaradda caafimaadku, Dr. Fawziya. Weliba hadda waxaa nasiib wanaaga oo aad aan ugu faraxsanahay oo wax in la xuso mudan ay tahay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Dr. Cabdinaasir. 6 sano isku galaas ahayn. Waa shakhsi personally aan isleeyahay maanta qofka ugu habboonaay ee wasaaradda caafimaadku in loo magacaabo ay tahay. Marka phase three wuu culus yahay, culus badanaa ka taagan, dhibaato badanaa ka taagan, laakiin ani maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan leenahay agaasimo aan personally si fiican u aqaano oo shakhsiyad inuu wax badbaadiyo jecla, wax inuu develop gareeyo jecla, oo highly Highly person oo macnaha thinking u yahay.
Intay tahay marka oo wacyigelinta in laga soo bilaabo phase 3, xaggee mudan in laga soo bilaabo? Ma suuqyada, ma dukaamada, ma goobaha ganacsiga oo kaleeta? Xagee mudan?
Aaday u mahadsan tahay, Caftaax. Waxaa mudan cidda ismudnaysiiso. Muqdisho Cable TV onkii iyo twogii mar walba waxay ahayd TV-ga ugu horreeyey ee bilaabay wacyigelintan, ilaa marka dambe barnaamijyo dheeraad aad ka samayseen. Kadib TV-yadii kale aad la qaatay, kadib wasaaradii maro Muqdisho Cable ka soo baxayay ayaa toos waxay uga dhaqan galeen magaalada, ama amar dowladda ku soo baxo ama wax fariimo aan gudbinay ha noqdaano. Marka waxaan aaminsanahay waan isleeyahay in maalgelinta ugu badan la siiyo TV-yada, khaasatan ee Muqdisho Cable TV, maadaama aan si volunteer kusoo shaqeynayno one iyo twogii, waqtiga ugu badan naga galay, orodka ugu badan naga galay, taleefanaa kaa galay, waxaasoo dhan adikaa isa saarteen. Marka shaqadii aad qabateenna runtii anaa markhaati ka ah maanta. Marka waxaan mar labaad u xusayaa in ay markhaati ka noqdaan bulshada Muqdisho Cable inuu mar walba u yahay utaaganaha koowaad ee tusiyo utaaganaha labaad, utaaganaha koowaad ee tusiyo utaaganaha labaad.
Waa hagaag. Gabagabadii aan maraynaa. Sida aan ku celcelinay, dalalka caafimaadka oo noogu horreeyey ayaa cabaadaya, oo dalal badan oo dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan horumarsan ay kamid yihiin. Annaga dadka safka hore ku jiraa ka mid tahay. Yacni maxaa nooga qorshaysan?
Waa arrin muggeeda leh. Mar walba ay Soomaalida waa inagu gadaadlayaal. Markii dad badan ay dhintaan, Facebook hadda maalmahan tacsida way soo yara kordhaysay. After one month or after 2 to 3 weeks waxaad arkaysaa fariinta ani adiga cawada isla wadaagayno ay magaalada dhan isla wadaagi doonto. Waxaan ka wadaa Soomaalidu qorshe ahaan inay taabato ma ahane, ma waqtigay qaadanaysaa inay ayaga ay wax baleen gareeyaan. Laakiin Aftaaxow, su-aasha si kale u dhig: maxaa ani adi noo qorshaysan dheh? Aniga wankii fursad badanaan haystay, waxaan booqday 72 iskuul oo wacyigelin aan ka sameynay. Xilliga taabuurka macalimiinta waxaan ka baryi jiray coronavirus inaan ka hadlana, sii fursad isiiya, kan isiiya. Hadda waa iskuulaadka makaa yeelayaan, sababtoo ah koronahan xilliga waxbarashada la kusoo aaday maxaa waa lagu leeyahay, sababtoo ah iskuulaadku ma jiraan hay'ado gaar ah oo support gareeyo.
Haddaa la furay iskuulkiina.
Haddaa la furay iskuulkii, coronana hadda furmaasigana. Marka aniga adiga aan qorshaysanno inaan Muqdisho Cable maalin walba aan risaalada ka tirno sida one iyo twogii loo qaatay risaaladeen.
Waaya, talaa loo baahan yahay.
Absolutely.
In talaa loo baahan yahay oo ah in bulshadii la gaarsiiyo, la yiraahdo qaabkaas u taxadara. Waxaa loo baahan yahay qorshe oo ah in dhaqaatiirtii iyo ay is urursadaan oo la yiraahdo maxaa noo talaa, ma fiirsanaa xanuunkan dalka soo galay. Taas maxaa idinkala gudboon adinkoo dhaqaatiir?
Horta waxaan ka tirsanahay institution weyn oo la dhahayo SMA, Somali Medical Association, oo uu guddoomiye ka yahay Professor Maxamed Yuusuf, ee agaasimihii hore Isbital Madiino, haddana Daarusalaam joogo. Waxaa markii la dhaho dhinaca dhakhaatiirtu nafsadeedaan kalifi karaa, mar walbana way kalifneed. Waxaan hadda rajaynayaa sidii mar walba ay Aftaxow Muqdisho Cable markay dhawaaqdo kadib aan dhinac walba dhawaaq ka yeeri jiray. Marka waxaan rajaynayaa in dhawaaqa su-aasha maanta aad weydiinayso, shaksi walba SMA 1000 iyo dhowr qof oo ku dhawaad 1000 qof oo dhakhaatiir ah yaa ka diiwaan gashan oo doorashadeeda maalin horeta 900 iyo 700 iyo tirada si gaar uma hayo, lambar aad u badanaa kasoo qayb galay. Doorashadii waxaan bilownay 2 saac subaxnimo, waxaan ku gaarnay 5 saac habeenimo. Waxaan ku gaarnay 11-ka oo PM-ka, waa midnightkii aan kusii soconay mogta. Marka system aad u badan, dhakhaatiir aad u badan oo intaas la eg ayaa ka wada tirsan. Marka hadda ma dhihi karo qorshahaasay qaadanayaan, stepkaasay marayaan, laakiin waxaa xaqiiq ah sidii ay hore u samayn jirto oo kale inay samayn doonto fariimo gaagaaban iyo fariimo dheerdheer intaba, war-saxaafadeedyadii kasoo bixi jiray wasaaradda caafimaadka oo kalsooni badan aan ku qabo, agaasimaha guudna In runtii ay baleen ay kala imaan doonto, laakiin aniga shakhsiyan sidii ii qorshaysnaan jirtay kursigan macaanka badan ano ama kursi anoo aan raadinayn haddaad igu fariisisay iyo jawgan aad ku macaanay loo diyaariyey wareysyada Muqdisho Cable, haddaad igu casuumto inaan maalin inta imaado ilaa nalaga qaata fariinteenna, inaan fariintii aan kula gudbiyo, taasaa qorshe noo ah. Bulshadana aan u sheegno in face mask ay qaataan, gloves ay qaataan, inay ay ka fogaadaan qofka haddii ay ku arkaan calaamada noocaas oo kale, inuu asaga is ilaaliyo. Inuu midda kaleento waxay tahay, Aftaaxow, qofkii gloves uu gashanaya, telefonkan yuu rabaa inuu ku hadlo, uu ku hadlay, uu ku daldalmay, uu ku daldalmay, uu ku daldalmay, jeebkuu geliyey, gacantii meel walba kusoo daabtay, gloves ay wadataa, gloveskii la bedelin, telefonka ku qabtay, telefonka ku qabtay, wuxuu saartay dhegtay, wejigii ku xoqay gloveska, soo gloveska intuu kusoo meelo badan kusoo taataabtay. Marka gloveska aad qabta laftarkiisa afkii gacanta hala kala ilaaliyo waxay ku roon tahay. Anigu waa waaye, ama gloves qab ama ha qabin, adoo gloveskaada qaba xitaa inaad markaad waxyar joogtaba gacmaha aad si fiican u dhaqdo oo stepyadii loogu talagalay sidii saxda ahay aad marto. Anaga farxalka Soomaaliya see u naqaana. Waxaan jeclaan lahaa kulankan kulan ka dambe inaad fursad ii siiso gacmo dhaqa. Stepyo wuxuu leeyahay diiwaan gashan oo WHO ay certified garaysay oo adduunkana laysu tababaro. Aniga hadda kula hadlayo 2 maalina waxaa la ii barayay farxalka. Farxal waa aqaanaa, saalaan ka shaqeeya, dhakhtar qaliinaan ahay. Sterilizationkii laftirkiisa ma ahayn. Marka waxaan dhihi karay, war aniga inta ma baraysaan farxale, waan dhihi karay, laakiin by the way inaan stepska saxda ah oo documentiga oo cilmi ahaan stepskaas israaraacaya aan u barto yaa 2 maalin dhan aan ugu jirnay ee training sterilizationka bas. Sead u labisanaysaa COVID-19ka, qofka suu u labisanaya gownkii iyo waxa dhan iyo kabihii iyo suu u gashanaya okiyaalihii iyo waxaasoo dhanba. Marka in aad fursad ii siiso in aan stepyadaasi dadka aan barno, iska dhaaf gownkan, waxaan bahda caafimaadka tiimka gaarka ayaa iskale, laakiin farxalka keliya taasaa waqti u baahan. Marka inaan u taagnaadaani qorshe ahaan wacyigelinta sida aad fursadda ii siin jirtayna inaad ii siiso aadan u jeclaan lahay.
Waayahay, daawadayaal, gabagabadiiyaan soo gaarnay. Waan filayaa in aad dhakhtarka wax badan ka kororsateen. Waana rajeynaynaa inaan ka hadalno waxyaabaha ay bulshada dhibaato ku ah, xanuunada halista ah. Doctorkaasi ama dhakhtarkaasi caawa aanu barnaamijka oo ku martiqaadnay wuxuu ahaa Doctor Xuseen Cabdicasiis Cabduqaadir oo ah guddoomiyaha jaamacadda Sombridge, waana dhakhtarka daweynta guud iyo qaliinka ee Fatxi Medical Care Plus. Intaas waxaan jeclaha barnaamijkii caafimaadka, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan ahay Cabdifataax Cilmi Faarax. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.
Hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.